Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Talaado, 9-ka bisha January sanadka 2024 oo ku beegan 28-ka bisha Jamaadu Thaani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin shanta howlgal ee fashilmay ee sirdoonka Israa'iil ay ku doonayeen inay ku qaarajiyaan madaxda xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee iminka soo baxaya? Maxayse tahay xogtani ku aadan in Israa'iiliyiintu xitaa ay dileen dad shicib ah iyagoo ku qaldayey madaxda Falastiiniyiinta oo ay ugaarsanayeen? Warbixin xiise leh iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu kula fugari doonnaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaalka Gaza wuxuu galay maalintii 95aad. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya, waxaana lagu soo warramayaa ciidanka Israa'iil inay ka baxeen qaybo ka tirsan waqooyiga Marinka Gaza. Haddaba maxay tahay ujeeddada Israa'iil ee arrintani ku aadan? Militariga Israa'iil saakay waxay qirteen in afar askari oo hor leh looga dilay dagaaladii ugu dambeeyey. Israa'iil dhinac kale duqayn ba'an ayay ka wadaa bartamaha Marinka Gaza iyo weliba waqooyiga. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xisbullah oo duqaysay saldhiggii ugu weynaa ciidanka Israa'iil ee waqooyiga ku yiil. Isku dhacyo ka socda daanta galbeed dhulka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiin hor leh oo saakay la dilay ayaan idiin haynaa. Hogaamiyaha siyaasadda Xamaas oo codsi aan horay u dhicin u gudbiyey dunida Muslimka. Haddaba muxuu yahay codsigan? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Xogayaha muuraha dibadda ee dalka Maraykanka oo kulamada leh madaxda Israa'iiliyiinta. Haddaba maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadlayo? Wararkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo maalintii 95aad socda. Israa'iil duqaymo ba'an ayay ku haysaa Marinka Gaza, waxaana duqaynta ugu ba'an ay ku socotaa dhanka koonfureed, gaar ahaan magaalada Khan Yunis. Sidoo kale bartamaha Marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa Israa'iil ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo xilligan duqaymo inay ka wado. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in cisbitaalka Al Aqsa ee ku yaal bartamaha Marinka Gaza goor dhaweyta la keenay ilaa iyo 57 qof meydkooda. Xubinta wararka khasaaraha ayaan macluumaadkan oo dhan idinkugu soo gudbinaynaa, laakiin waxaynu eegaynaa furimaha hore ee dagaalka waxaa ka socda. Dagaalka xooggiisu waxaa lagu soo warramayaa saaka inuu ka dhacay dhanka Khan Yunis. Militariga Israa'iil war ay goor dhaweyta soo saareen waxay xaqiijiyeen in isla saakayba afar askari looga dilay dagaalada ugu dambeeya socda. Shalay waxaynu ognahay inay u ahayd Israa'iil maalintii ugu darnayd ee dagaalka, kadib markii la dilay sagaal ka tirsan ciidankooda oo iskugu jira saraakiil iyo weliba ciidan. Dhaawaca ayaa waxaa la sheegay inuu ka badnaa ilaa iyo 40. Diyaaradaha dagaalkii qomaatiga u kaca ayaa la arkayey iyagoo dhaawacaya geynaya cisbitaalada ku yaalla gudaha Israa'iil oo ay ka mid tahay deegaanka la yidhaahdo Beer Shacab, isbitaalka ku yaal ee Sakora. Xaalad adag ayaana lagu soo warramay inay haysato ciidanka Israa'iil. Macluumaadka ugu dambeeya haatan soo baxaya waxay sheegayaan in dhanka waqooyiga Marinka Gaza ciidanka Israa'iil ay ka baxeen qaybo badan oo ka mid ah. Waxaana tan lagu macnaynayaa Israa'iil oo doonaysa inay dagaalka u beddesho wejiga saddexaad oo ah howlgallo kooban iyo weliba duqaymo. Arrintan waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa dhabarka ka riixaya. Dad badan waxay leeyihiin dhanka waqooyiga Marinka Gaza Israa'iil guul weyn kama gaarin, oo waxaynu ogeen shalay in dagaallo ay ka socdeen dhanka Beytxanuun iyo Beytalaaxiya. Dagaalka xooggiisa iminka waxuu ka socdaa bartamaha Marinka Gaza. War goor dhaweyta soo dhacay waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay ku dhawaaqeen 4 saacadood oo la siinayo dadka ku dhaqan bartamaha Marinka Gaza inay kaga baxaan halkaasi. Waa xaafadaha Albruj, Almakhazi, deegaanadaasi oo la sheegayo in dagaallo ba'an ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Israa'iiliyiintu aaggan waxay xoogga u saarayaan waxay tahay iyagoo isku dayaya in ay dhanka bartamaha Marinka Gaza kaga yimaadaan Khan Yunis, bacdama dhanka bariga ay fooda gelin waayeen xogag iska caabinta oo dagaal ba'an kula jira. Macluumaadka ugu dambeeya ee ka soo baxaya xogag iska caabinta Falastiiniyiinta haddii aynu eegno, guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee xarakada Jihaadul Islaami ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in saakii ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen guri ku yaal Khan Yunis, halkaasi oo ciidankaasi ay u geysteen dhimasho iyo dhaawac. Mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay qorshaha iminka aynu ku tala jirnaa waxay tahay in ciidankeennu ay xoogga saaraan bartamaha Khan Yunis.
Khan Yunis waxaa la aaminsan yahay in Israa'iiliintu sababta ay xoogga u saarayaan dagaalka ay tahay iyagoo isleh halkaasi waa meesha lagu hayo dadka Falastiiniintu gacanta ay ku hayaan ee Israa'iiliyiinta. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa qaaska ah ee komandooska ee baarashuudka ku booda iyo weliba xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta kuwooda ugu adag, inay isku heleen Khan Yunis kadib markii ciidamada Israa'iil isku dayeen inay xoog ku furtaan qaar ka mid a maxaabiistii Israa'iiliinta laga haystay. Laakiin waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil lagu qasbay halkaas inay ka baxaan iyagoo aan ku guulaysan inay furtaan maxaabiistii ay haysteen. Wararka kale dagaalkan la xiriir haddii aynu eegno, wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah ayaa sheegaya in Israa'iil ay bilowday wejiga cusub ee dagaalka dhulka iyo cirka ee Gaza, ayna u gudbayso in dagaalkan ay ka dhigto mid bartilmaameed ah. Saraakiisha Israa'iil ayaa rajaynaya inay dhammaystiraan isbeddelka howlgallada militari dhammaadka bishan January. Maraykanka ayaa si cad wuxuu u sheegay in uu filayo in Israa'iil dagaalka ballaaran ee ay waddo ay joojiso. Saraakiisha Maraykanka waxay leeyihiin Israa'iil iminka waxay doonaysaa in ay xoogga saarto duqeymo ciidamada gaarka ay fuliyaan iyo weliba iyadoo la dhimayo tirada ciidamada Israa'iil ku sugan Marinka Gaza. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in waqooyiga Marinka Gaza ciidanka ku sugnaa Israa'iil haatan ay dhan yihiin kala bar. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale soo xigtay afhayeen u hadlay militariga Israa'iil oo sheegaya in wejiga cusub ee dagaalka ay ku jiraan in ay ka qayb qaataan tiro yar oo ciidamaha oo fulin doona howlgallo kooban, laakiin xoogga la saari doono duqaymo bartilmaameed ah. Afhayeen u hadlay ciidamada IDF ee Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegayaa inay sii yaraanayaan howlgallada ka socda Marinka Gaza marka loo bedeluu yidhi weeraro gaar ahna. Waxaynu xoogga saari doonaa in ciidankeennu ay fariisimada Xamaas ee bartamaha Marinka Gaza iyo koonfurta ay xoogga saaraan. Gudaha Israa'iil markaynu eegno, xaalad adag ayaa ka jirta. Dhaqaale la'aanna waa lasoo warinaya in xukuumadda ay haysato, waxaana bilaabatay in wasiirada qaarkood ay iscasilaan si loo yareeyo qarashka ku baxaya wasaaradaha. Wasiirkii sinaanta arrimaha bulshada Amichai Chikli ayaa waxaa la sheegay inuu iscasilay, iyadoo tanina qayb ka tahay qorshaha lagu dhimayo miisaaniyadda si loo daboolo qarashaadka dagaalka. Ismaaciil Haniya oo ah madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa hadal cusub oo soo saaray waxaa codsi aan horay loo arag oo u jeediyey dunida Muslimka. Ismaaciil Haniya oo hadal ka jeedinayay kulan ay lahaayeen culimmada dunida Islaamka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta lagu taageero hub, isagoo sheegay in ay muuqato Israa'iil in ay ka helayso waddamada taageeraya hub cir iyo dhul dagaalka ay u adeegsanayso. Waxaana uu tilmaamay dagaalka Al Aqsa iminka ay ku jiraan inuusan ahayn dagaal Falastiiniyiinta oo keliya ay leeyihiin, laakiin uu yahay dagaal dadka Muslimiinta oo dhan ay tahay inay taageeraan. Ismaaciil Haniya waxa uu sheegay Israa'iil inay leedahay saddex ujeedo. Tan koowaad wuxuu ku sheegay inay tahay in la jebiyo ama la burburiyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Qodobka labaad waxuu ku macneeyey inuu yahay in maxaabiista Falastiiniyiinta inta la soo daayo in markaasi dhammaan Falastiiniyiinta oo dhan loo qaxiyo dalka Masar, arrintaasi oo sheegay inaysan aqbali doonin. Waa hagaag. Iminka waxaynu eegaynaa dhanka Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado howlgallo ballaaran. Howlgalladii ugu dambeeya waxaa la sheegay habeenimada xalay ilaa iyo saakay ciidanka Israa'iil inay ka fuliyeen guud ahaan Daanta Galbeed. Weerarna waxaa lagu qaaday Khalkhaliya, Nablus iyo Ramallah, halkaasi oo lagu soo warramayo in lagu xirxiray dad aad u fara badan. Magaalada Tulkaram, xero qaxooti oo ku taal, saddex nin oo dhalinyaro Falastiiniin ayaa waxaa la sheegay ciidanka Israa'iil inay ku toogteen halkaasi. Muuqaalo la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya gaari ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo dul maraya qof meyd ah oo waddada yiil oo Falastiini ah. Bisha Cas ee Falastiiniinta ayaa sheegaysa in sagaal qof dhaawac ay ka soo gaareen kadib markii ciidanka Israa'iil ay weerareen guri ku yaal xerada Tulkaram. Dhinaca haddaynu eegno xadka Lubnaan iyo Israa'iil, xogaga Xisbullah ayaa waxaa lagu soo warramayaa goor dhaweyto in ay duqeeyeen xarunta guud ee taliska ciidanka Israa'iil oo maamula dhammaanba ciidamada Israa'iil ku yaal dhanka ciidamada Israa'iil ku sugan dhanka waqooyiga. Raadiyaha Israa'iiliinta ee la yidhahdo GLZ ayaa waxa uu sheegay in diyaarad nooca droniska ay ku dhacday xarunta taliska guud ee ciidanka Israa'iil ee waqooyiga ee ku taal deegaanka la yidhahdo Safed. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhowr gantaal oo laga soo riday dhanka Libnaan ay ku soo dhaceen Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan deegaanada Yitzhak iyo Almanara. Waxaana jira warar sidoo kale tilmaamaya in diyaarado drones lagu arkay xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, waxaana arrimahanay oo dhan ay ku soo aadayaan iyadoo xiisadu ay kasii darayso. Waa tahay, haddaynu dib ugu laabanno wararka Marinka Gaza, iminka waxaynu eegaynaa khasaaraha dhimashada iyo weliba arrimaha bini'aadamtinimada ee Marinka Gaza ka soo baxaya. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Israa'iil duqeymo ba'an maanta ay ka geysatay Marinka Gaza, waxaana ka mid ah meelaha la duqeeyey deegaanada Alzawaadiya, Almasdar iyo xerada qaxootiga Almakhazi oo ku taal bartamaha Marinka Gaza. Dhanka koonfureed ayaa sidoo kale lagu soo warramaya Israa'iil inay ka wado duqeymo xiriir ah. Sidoo kale xadka u dhexeeya magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis ayaa duqeymo ba'an laga soo warinaya. Cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa 24-ka saaca lasoo dhaafo waxaa la sheegay meydad ku dhow 100 qof in halkaasi la keenay. Xaalad adag ayaana waxaa lagu soo warramaya inay ku sugan yihiin cisbitaalada ku yaala Marinka Gaza. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.